Markii dowladda Iiraan subaxnimadii hore ee saaka ay xaqiijisay geerida hogaamiyahoodii iyo mas'uuliyiin kale oo sarsare oo isugu jira qoyskiisii iyo taliyayaal militari, waxaa dhacay tillaabooyin waaweyn oo isxigxigay. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan howlgal weerarkii ugu cuslaa ee taariikhda ciidamada Iiraan. Waxa ay bilaabeen in gantaalo balastig ah iyo tiro diyaarado aanan duuliyo lahayn in ay ku weeraraan Israa'iil iyo saldhigyada militari ee Maraykanka uu ku leeyahay wadamada Khaliijka sida Baxrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta iyo dalka Kuwait. Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay xirtay marinka muhiimka ah ee gacanka Hormuz, kaasoo marin biyood istaraatiiji u ah dunida, 20% saliidda caalamka halkii ay ka gudbi jirtay. Tillaabadani waxaa la filayaa si weyn in ay saameyn ay ugu yeelato dhaqaalaha adduunka. Waqtigani suuqyadu maadaama ay xiran yihiin ayna tahay maalmo fasax ah, inta badan saameynta marinkani weli caalamka kama aanay soo muuqanin, laakiin saameyntiisu waa mid aanan indhaha la iska indhatiri karin, waa haddii Iiraan go'aankani aanay ka noqonin. Waayo waxaa dhici karto Iiraan laftirkeedii maadaama dhibaato ay ka soo gaari karta dhaqaale ahaan marinkani in ay ka tanaasusho, tanina dhaqaalaha dunida culayskii loo baahnaa in Iiraan ay gaarsiiso ma uu gaari doono. Sidoo kale, si looga hortago firaaqa awoodeed maadaama hogaamiyihii ruuxiga ahaa la dilay durbaba, waxaa la dhisay golo kumeel gaar ah oo ka kooban madaxweynaha, madaxa garsoorka, xubin kale oo ka tirsan golaha ilaalada. Golahani ayaa sii hayn doona waajibaadka hogaamiyenimada ilaa laga soo dooranayo beddelkiisii. Baroordiiq qaran ayaa dalka Iiraan oo idil iswada qabsaday. Xukuumadda Iiraan waxa ay dalka ay gelisay 40 maalmood oo baroordiiq qaran ah. Gudaha Iiraan iyo shacabku waxa ay muujiyeen dareen isku dhafan iyo ficilo degdeg ah. Kumanaan kun oo qofood ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalooyinka waaweyn ee Tehraan, dad ooynaya islamarkaana laabta garaacaya oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ka dhan ah Maraykanka iyo Israa'iil, iyaga oo dalbanaya si adag jawaab degdeg oo aangudasho ah in loo keeno. Madaxweynaha iyo madaxda ciidamada ayaa wacad waxa ay ku mareen in weerarkani in uusan noqon doonin mid aanan laga jawaabin. Waxa ayna u arkaan weerarkani dembi taariikhi ah, waxa ayna ballan qaadeen in gacan ku-dhiigliyaashu ay ka shallayn doonaan ficilkoodii. Intaa kadib Iiraan wax waliba oo gantaal ay haysay dhinac waliba ayay u kala qaybisay. Geerida Khamenei iyo duqaymaha isdhaafsiga ee mar Israa'iil iyo Maraykanka iyo jawaabta Iiraan waxa ay gilgileen caalamka, waxaana ka dhashay falcelino kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka habeenkii hore ayuuba bartiisii bulshadu waxa uu ku soo qoray Khamenei in uu yahay fursaddii ugu weyneed ee shacabka Iiraan dib ay ugu hanan lahaayeen xorriyadoodii, waxa uuna ugu baaqay shacabka in ay la wareegaan xukuumadda. Wadamada kale ee ay ku nool yihiin dadka Shiicada ayaa waxaa laga wada dareemayaa cara xoogan. Dalka Bakistan dibadbaxayaal ayaa soo weeraray qunsuliyadda Maraykanka, halkaasina waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac maadaama ciidamadii Bakistan ay bilaabeen in ay difaacaan qunsuliyadda Maraykanka. Shiicadii halkaa ku nooleed ee xanaaq iyo baroordiiq darteedii isku dayday in ay weerar ay ku qaadaan ciidamadani difaacaya Maraykanka Bakistan ayaa waxa ay geysteen khasaaro, waxa ayna weerareen dadkani banaanbaxayaasha. Dhanka kale, gobolka Kashmir iyo Ciraaq waxaa sidoo kale ka dhacay banaanbaxyo waaweyn oo lagu cambaareynayo weerarkani Maraykanka iyo Israa'iil. Ururka Jaamacadda Carabta ee meelaayacniga ahaa ee inta badanna waxyaabaha uu soo saaro caalamka meelna aanan laga soo qaadanin ayaa waxa uu cambaareeyey weerarada aangudashada ah ee Iiraan ay ku qaadayso wadamada Carabta ee Khaliijka. Sidoo kale, dowladda Suuriya ayaa soo saartay bayaan dhexdhexaad ah oo ay falalka Iiraan ay kaga digayso. Tanina waxa ay muujinaysaa isbeddel siyaasadeed Axmed Sharac dhanka iyo dowladaha Khaliijka in uu u janjeersaday, iyagana uu ku mowqif yahay, isaga oo Israa'iil raali gelinaya. Hogaamiyeyaasha Yurub sida madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu xusay in aanay qayb ka ahayn weerarkaasi, waxa ayna ku baaqeen in la xakameeyo si looga fogaado dagaal weyn oo gobolka wada saameeya. Waxa uuna ka digay in xaaladani ay abuuri karto khatar dhanka hubka nukliyeerka ah.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin isaguna dhankiisii ayuu ka cambaareeyey dilkani, waxa uuna ku tilmaamay xadgudub arxandara oo ka dhan ah dhammaan xeerarka anshaxa bani'aadinimada iyo sharciga caalamiga. Tacsi ayuu u diray Iiraan, waxa uuna ku sifeeyey falka in uu yahay dil bareer ah oo loo geystay Khamenei iyo xubno ka mid ah qoyskiisii. Shiinuhu wasiirka arrimaha dibadda Wang Yi isaguna waxa uu ku tilmaamay weerarka kuwa aanan la aqbali karin iyo dil kas ah oo loo geystay hogaamiye qaran oo madax bannaan, kaasoo ujeedadiisu ay tahay in lagu bedelo nidaamka xukunka. Israa'iil wasiirka difaaca Katz waxa uu howlgalkani uu ku tilmaamay marxalad taariikhi ah oo isbeddel keenaysa, waxa uuna sheegay in weeraradu ay sii socon doonaan inta loo baahan yahay si loo suurtageliyo in meesha laga saaro nidaamka xukunka ee Iiraan. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas waxa ay ku tilmaantay dhimashadani in ay tahay xilli xasaasi ah oo qeexaya taariikhda Iiraan, waxa ayna sheegtay in hadda ay muuqato waddo u furan Iiraan oo ka duwan tii hore, taasoo dadkeedu ay ku heli karaan xorriyad ballaaran. Dhanka kalena waxa ay ku baaqday in xiisadda la dejiyo. Qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha Yurub waxa ay si cad ah ay u soo dhoweeyeen dhimashadani, waxa ayna sheegeen in ay aaminsan yihiin in mustaqbalka Iiraan isbeddel weyn in uu ku imaanayo, yacni shartii Iiraan in laga fogeeyey gobolka in dagaalka uu ku sii faafo in ay taasi ay ka walaacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa waxa uu sheegay in Khamenei uusan ahayn qof aanan loo barooran doonin. Golaha culimada Indunuusiya waxa uu tacsi uu u diray dowladda Iiraan. Jaamacadda Carabtuse waxa ay cambaaraysay weerarada aargoosiga ee Iiraan, waxa ayna ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida waddamadani. Dibadbaxyo lagu taageeraya Iiraan ayaa ka qarxay gobolka. Waddamo kalena waxa ay muujinayaan taxadar. Waddamada Khaliijka oo idil waxaa ka jirta kala qaybsanaan. Dadku waxa ay dhinacna ay ka walaacsan yihiin madaafiicdani Iiraan, dhinacna waxa ay arkaan Iiraan in waddamadani Khaliijka in ay soo weerarto in ay ku saxan tahay. Saacado ka hor wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo saxaafadda la hadlay waxa uu dhahay ciidamada Maraykanka waxa ay faarujiyeen saldhigyadoodii. Sida dabiiciga ah Maraykanka maadaama uu og yahay in saldhigyada la bartilmaameysan doono si khasaare uusan uga dhalanin, dhammaan ciidamadiisii waa uu ka saaray. Saldhigyada ku soo haray qalabyo si otomaatig ah iyo raadaarada hawada wax ka sahminaya ee ka jawaabaya, laakiin dadka caadiga ah waa ay ka soo wada baxeen saldhigyadaasi. Waxaa la dejiyey dhammaantoodii hoteelo iyo guryo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna waxa uu dhahay saldhigyada maadaama ay faaruujiyeen, annaguna hoteelada ayaan uga daba tegaynaa, hoteelada ayaynu bartilmaameysanaynaa. Yaan la inoo malaynin in aan shacab si indhala'aan ama meel cidla ah in aan bartilmaameysanayno, waayo iyaga ayaa dadka shacabkaa soo hoosgelaya, iyaga oo faaruujiyey xarumahoodii asalka ah ee militariga. Sidaasi darteeda waddamadani Khaliijka in waddooyinka la socda waqtiyadani waxa ay noqotay mid halis ah oo aanan fududayn, waayo waqti waliba sistem difaacaya ma jirto. Cid waliba iyo guri kasta waa mid amni aanan ahayn oo gantaal uu asiibi karo. Waddamadani waa ay ka xun yihiin in Maraykanka saldhig ay siiyeen xaaladani aawadeedii, mana ay yaqaaniin wax ay dadka ay ku qanciyaan, sababtoo ah Iiraan waa laga gardaran yahay oo cid waliba ayaa wada arkaysa. Weliba xiisadii Gaza iyada oo weli ay taagan tahay, dadka shacabkana uma ay sheegi karaan wax ay ku qanci karaan. Saaxiibadoodii reer galbeedkuna luuqadii hoose ee munaafiqnimada ahayd ay kula hadli jireen, waqtigani Iiraan ayaa qaab practical ah u burburinaysa. Waddamadani in ay aamusaan wax walbana ay ka gaabsadaan waddo aanay ahayn waqtigani uma furna. Haddii ay Iiraan ay weeraraan, automatically kuwa Maraykanka garab siinaya ayaa loo arki doonaa, mana ay doonayaan gantaaladani Iiraan in ay gudaha dalalkoodii ay ku soo dhacaan, gaar ahaan Imaaraadka Carabta sumcaddii iyo amnigii uu ku faani jiray iyo goob la maalgashado in uu ahaa, tani in ay ka burburto arrin uusan aqbali karin. Si kooban dhinac waliba haddii ay tillaabo ay qaadaan waa mid aanay ka bixi karin. Tusaale ahaan munaafaqu waxa uu ismoodaa inuu xaalad kasta.
In uu nabadgeli karo, marka guul la gaarana in guusha qayb uu ka sheegan karo, marka fashil uu imaadana kaarka labaad in uu la soo bixi karo. Laakiin munaafaqu waxa uu hilmaansan yahay wajiilinimadu keliya waqti kooban ayay shaqayn kartaa. Silsilad qofka ku xiran mar walba ee uu kala wareegsado in uu xor u yahay ee meel kasta uu gaari kara ayuu isku malayn karaa, laakiin waqtiba waqtiga xigaa waxaa la gaari doonaa marxalad qofkaas silsiladda isaga uun gacantiisii uu isugu soo duuduubay, taasoo dhinac uu u baxsadana aanay jirin. Xaaladanina waxaa ku sugan wadamada Khaliijka, dhan ay u baxsan karaanna ma jirto dhanka iyo Iiraan iyo dhanka iyo saaxiibadoodii reer galbeedka. Shacabkooduna waa ay ku hor eebeysan yihiin. Iiraanna qaab practical ah ayaa dalalkoodii madaafi ay ugu garaacaysaa. Waa munaafaqii waqtigiisii la gaaray meel uu u baxsadana aanan aqoonin, waqtigii luuqadda hoose wax lagu cuni jirayna ay soo afjarmatay.